Habeen wanaagsan daawadayaal, Rabadaan wanaagsan idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu Eebba idmana waxaa ka mid ah howlgalka wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta oo maanta ka bilowday deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo meel fagaaro ah ku gubay waxyaabaha maanka dooriya, digniin adagna kasoo saaray. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan iyo Sacuudiga oo wacad ku maray in ay nabad kusoo dabaali doonaan Bariga Dhexe. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba, anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinaya warka habeen. Haatanna isagiyo intaasi ka ballaaran. Howlgalka wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka bilowday maanta deegaanad ka mid ah gobolka Hiiraan. Waryaheena magaalada Beledweyne Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan soo diray.
Wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa si rasmi kaga bilowday gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay la wareegeen ku dhowaad 18 deegaan oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne, gaar ahaan jiinka iyo weliba jidka laamiga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa horkacay howlgalka, waxaana qayb ka ahaa taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneyl Maxamed Ibraahim Baakaay. Ciidamada ayaa sidoo kale jaray dooman macmal ahaa oo maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay kaga soo gudbayeen tuulooyinka Dhoqor, Hilabacaad, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay webiga raacsiiyeen doomahaasi.
Daawadayaal, sidaa ujeedaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waxay hadda u ruqaasanayaan deegaan ka mid ah deegaanada koonfurta Beledweyne oo lagu sheegay maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada waxa ay ku socdaan laamiga dhinacyadiisa, iyadoo la filayo goobta lagu sheegay kooxda khawaariijta inay gaaraan. Ciidanku waxay wataan hub aad culus.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay furumaha hore ee dagaalka.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Waxaanan leeyahay waa dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ha looga faa'iidaysta bisha Ramadaan. Taa intaasaan leeyahay. Ta labaad, wejigii labaad ee dhammaystirka ama sifaynta Al-Shabaab ayaan ku jirnaa, wuuna bilowday dagaalkii faysto. Annaga ilaa shalay ilaa xalay waxaan kula jirnaa howlgal Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dhagar xun oo nacasnimo ah oo maalin walba inay isu ekaysiiyaan ama ay isticmaalaan inay doomo iyo bakti iyo maxay kale iyo ay rafaad ku jiraan. Marka waxaanu ka saarnaa hadda deegaamadii maalmahan ay dadka ku dhibayeen oo ay ku soo laabanayeen intoodii badnayd. Waxaan isleeyahay waxa uu ugu noo haray waa xaqiijin. Hadda xaqiijin baa inoo hadhay. Isla markaasna waxaan rabnaa haddana inaan ku sii ruqaansanno jihada ay ku hareen. Markaan inta ka xaqiijinno, waxaan ku sii dhaqaaqi doonnaa, haddii Alla idmo, deegaamada ay ku hareen ee hadda ay weli uga dambeeyaan gobolka Hiiraan. Ayagana waa ka saari doonnaa. Deegaamadan runtii markii hore horaa loo xoreeyey, deegaamo hore loo xoreeyey ahayd, laakiin dib aad moodda inay dhuumaaleysi iyo dhagaro iyo maxay kale ay mar walba ku soo laabanayeen. Waanu ka xaqiijinnay, kabacdina waxaanu gacan saari doonnaa deegaamada galbeedka magaalada Beledweyne ilaa magaalada Boolobarde inta ka dhexaysa galbeedka dhulka ay uga jiraan.
Ayaanu gacan saari doonaa haddii Alla idmo. Waxaan leenahay dadka marka inay u diyaargaroobaan nimankani. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, nimankani waa dhagarqabayaal. Waxay mar walba isticmaalaan isuna ekaysiiyaan dadka shacabka. Haddii annagoo Shabaab baacsanayna, waxaan uga digayaa dadka shacabka gacanta aan Shabaab u wadno inaysan ayaga ku dhicin. Oo maxay tahay? Waa u imaanayaan, waa isu ekaysiinayaan, waa dhex gelayaan, intay marayaan. Ma fahamta adiga? Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ama reer Hiiraan, waa isgaranaynaa. Deegaanka hadda aan ka howlgelayana duula igama dhegayerido, way garanayaan, wayna og yihiin. Waradeer, waxaan idin leenahay ka fogaada Shabaab, Shabaab ka fogaada. Haddaad ka fogaa weydiin, gacanta Shabaab aan u wadnaa idinku dhacaysa. Waa idiin caddaynayna, waana ku celinaynaa. Shabaab inuu idin yidhi baan ognahay, kaalayoy, maxay kaley, hooyey, ee aan wada la joognoy, broblem ma jiroy, waxaas inuu idin leeyahaan ognahay. Waxaas yaan dheg jaaq loo siinin, ha laga fogaado Shabaab. Deegaanka uu jooga dadka shacabka ha ka fogaadeen. Waxaa la gooyey ilaa lix doomood miya ee ciidamadu ka howlgaleen. Saad sheegayso waa ciidanka militariga oo guutashanaad iyo Gorgor, ninkaana taliya ka ah, iyo ciidankii deegaanka, maamulka, maxay kale. Shaki iigama jiro in dadka Soomaaliyeed, ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, inay ka adag yihiin Shabaab.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Booco.
Gobolka Banaadir ayaa goob fagaaro ah waxa uu ku gubay waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena waxa uu kasoo saaray digniin adag. Waryaheena gobolka Banaadir Nuur Siciid Taaliil ayaa warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa warbaahinta usoo bandhigay howlgal ay maamulka deegaanka Gubadle oo kaashanaya ciidanka amniga kusoo qabteen 31 kiish oo maandooriye ah iyo gaadiidkii waday, iyada oo goob fagaara lagu gubay muqaadaraadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ku bogaadiyey maamulka deegaanka Gubadle howlgalkii ay kusoo qabteen dhowr tan oo muqaadaraad ah.
Gudoomiyaha deegaanka ee xala ay soo qabteen uu ka soo sheekeeyey qaabka ay u soo qabteen iyo wakhtiga ay ku bixiyeen. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Halkan ayaa hadda guddoomiyihii gobolka iyo madaxda kala duwan oo goobjoog ka ah lagu gubay. Waa 30 iyo dhowr jawaan, waa arkaydin baabuur dhan oo raranuu ahaa. Marka wakhtigan aad arkaydiin ayaan halkan ugu nimid, iyadoo maalinta maanta ay tahay maalin soon oo shaqooyinkuna ay badnaayeen. Taas waxay muujinaydaa inay tahay muhiimadda howlaha ugu muhiimsan ee maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka iyo dhammaan dowladda federaalka oo wasaaradda awqaafta iyo diinta shirarka hore u dhacay hawshaan hawshii laga heshiiyey ay ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo lagu soo qabto iyagoo ka ganacsanaya ama isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya.
Halkan ayaan u nimid inaan ku gubno maanta annagoo ah maamulkii gobolka Banaadir oo aan goobjoog ka ahaano, aragnana inta uu la egyahay. Sidaas ayaan u daba taagnaanaynaa, goob kastana sidaas ayaan u istaagaynaa. Maamulada degmooyinka iyo hay-adaha nabadgelyadana waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay bixinayaan iyo juhdiga ay bixinayaan si ay u badbaadi lahaayeen ubadkooda. Runtii waa musiibo qaranaa la dhihi karaa, waa fasaad aan wuxuu reebaya aysan jirin, culeysada jiro Oo dowladdu ay maaragtay go'aansatay inay la dagaalanta ayuuna ka mid yahay daraagiska. Marka sida loola dagaalamaayo kuwa kale oo kuwan oo lamid ah na waxawaaye xooggeyna isugu geynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo fariin: baabuurkii lagu qabto asigoo daroogo wado waa la reestaaraynayaa, kadibna waa la ganaaxayaa. Baabuurkii lagu arko asigoo daroogo wado waa la reestaaraynayaa, waana la ganaaxayaa.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena arrimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan eegeysa.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, heshiisyo iyo siyaasado qaran oo muhiim u ah dalka. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay soo jeedisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaasi oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay. Golaha wasiirada ayaa kulankooda maanta ku meelmariyey xeerka xakameynta hubka caasimadda, siyaasadda habraaca diyaarinta hindi sharciyeedyada iyo gelista heshiisyada iyo siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey heshiisyo iyo is-afgaradyo la xiriira arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dhalinyarada oo ay xukuumaddu gashay, kuwaasi oo kale ah heshiiska is-afgaradka iyo iskaashiga dhinacyada maalgashiga, aqoonta iyo horumarinta xirfadaha oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo Suudaan, iyo heshiiska is-afgaradka ee arrimaha dhalinyarada oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya Qatar. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kooxda khawaariijta ayaa qaarijisay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Daacish oo muddo u xirnaa, sida ay tilmaameen xogaha ay heshay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Wariyaheena Mustaf Warcadeeye ayaa soo koobaya warbixintan.
Shabaab ayaa ku kharajiyay gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Daacish, kuwaas oo muddo sanada ah ku jira xabsiyo ay dadka ku ciqaabaan khawaarijta Al-Shabaab. Khaarajinta horjoogayaashan iyo maleeshiyaadkan Daacish ka tirsan oo qaarkood ku jiray gacanta khawaarijta Al-Shabaab in ka badan 5 sano ayay kooxda uga jawaabaysaa xanuun ay maleeshiyaadka Daacish ku gaarsiiyeen buuraha Goolis dagaalo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhex maray Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo si aada loogu jabiyey kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta qaranku waxay heshay magacyada qaar ka mid ah horjoogayaasha Daacish ka tirsan ee toddobaadkan dhammaadka ah ay khawaarijta Al-Shabaab si kala gaargaara ugu khaarijiyeen gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana ka mid ah horjoogayaashaas horjoogi Cali Aadan oo asalkiisa hore ka tirsanaan jiray khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana horey Muqdisho dagaallo ay khawaarijta Al-Shabaab dad badan uga barakiciyeen ugu lug lahaa, waxaana uu asal ahaan ka soo jeedaa degmada Jilib, kaas oo gacanta kooxda Al-Shabaab ku jiray ilaa iyo sanadkii 2017-kii, xilligaas oo uu Daacish inuu ku biiray caddaystay. Horjooga Anas Dheer oo isaguna markiisii hore ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa waxay ugu yeeraan jabhadda gobolada Jubbooyinka, kana baxay 2016-kii Al-Shabaab, xilligaas oo uu Daacish ku biiray ilaa haddana u xirnaa, ayaa ka mid ah horjoogayaasha ay khaarijiyeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kaas oo asal ahaana ka soo jeeda Xeraale ee gobolka Galgaduud. Horjooge Fayfle oo Daacish u qaabilsanaa soo dhoweynta ajaaniibta Soomaaliya imaanaysa, deegaamintooda, howlgelintooda iyo la socodkooda, horeyna uga tirsanaa Al-Shabaab balse Daacish ku biiray kuna jiray gacanta Al-Shabaab tan iyo 2018-kii, ayaa ka mid ahaa dadka la sheegay inay Al-Shabaab Daacishnimo u khaarijiyeen. Horjooge Jibriil Nuur Yuusuf oo markiisii hore ka mid ahaa aasaasayaasha warbaahinta marin habaabinta khawaarijta Al-Shabaab, balse markii dambe Daacish ku biiray islamarkaana u xirnaa Al-Shabaab tan iyo 2017-kii, ayaa ka mid ah horjoogayaasha hadda lagu soo warramayo inay khaarijiyeen Al-Shabaab, waxaana uu ka soo jeedaa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb gashay munaasabada xilka kula wareegayay maareeya ku-xigeenka cusub ee hay-adda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Fardowse Cismaan Cigaal ayaa ka hadashay munaasabada xilka uu kula wareegayay maareeya ku-xigeenka cusub, waxa ayna tiri:
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha, xildhibaanadu ugu horeeyaan, taliyaha booliiska, maareeyaha boolista iyo dhammaan brotocoolka ma soo koobi karo. Marka dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waqtigu waa kooban yahay, waa intii la sheegay. Runtii Maariya Saciid baa si fiican uga hadlay oo faahfaahiyey mas-uuliyadda meesha taalla iyo shaqada maareeye Cabdiweli loo soo magacaabay. Insha Allah waxay la tahay cimilada iyo ramadaanka lagu jiro iyo mataqaanaa environmentiga aan joognaa ayaan saamixi doonin inay dad badan hadlaan. Waa jeclaan lahayn inay mas-uuliyiin badan hadasho oo Cabdiweli u hambaliyeyso, Siciidna ay nala macsalaamayso insha Allah, oo aan mustaqbal fiican u rajeynayno insha Allah. Aviationka xaruntiisii waatanaa laga hagaayay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhismo cusub baan samaysanay. Bisha hadday dhammaato waxaan rajeynaynaa hool weyn oo classic ah inaan yeelano haddii Ilaahay. Shaqaday ku jiraan hadda oo technical way gacantay ku hayaan insha Allah. Marka waa isbaran doontaan. Team runtii aada u adag oo shaqa yaqaan oo professionala jooga. Waxay ila tahay ayaga garbo kuu noqon doona insha Allah, wax badan aad ka baran doontaa. Maarey Saciid runtii shaqa yaqaan waaye. Wuxuu yidhi waa soo leex jiitay oo haddaayta maruu kaftamayay, laakiin markaan anigu ugu imid hay-adda waxaad moodaa nin aviation expert inuu ahaa oo soo bartay oo maogtahay waqti buu geliyey inuu fahmo mataqaana aviationku wuxuu yahay iyo airport safety iyo security iyo muxuu u baahan yahay iyo see loo horumarin karaa. Marka insha Allah waxaan u rajeynaya walaalkii Saciid mustaqbal fiican haddii Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay nin dhalinyarada dalka usoo shaqeeya waaye, inuu sii shaqeeyana waan rajeyneynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa ka bacdi waan kusoo dhaweyneynaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Loox jeedasadaas inaad bilowdaan kaa rabnaa, adigana aada loox jeedato aeroboortooyinka dalka xaaladahay ku sugan yihiin. Inta badan intana inta meesha joogto waa ka warqabnaa, waa ku wada safarnay, waa wada aragnay wax bedelka ay u baahan yihiin iyo baahiyaha ay qabaan. Shacabku waa waxay yaqaanaan intooda badan, wax badanoo is aqoonna waa jiraan oo runtii u baahan in mataqaanaa buug lagu qoro oo sharci iyo istaraatiijiyad lagu maamulo. Marka insha Allah waxaan rabnaa wixii hadda shaqo lasoo qabtayna inaad sii wado, qorshe cusubna inaad insha Allah aada la imaato oo hawshaas aan ku dardargelin karna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa soo dhameeyey hadalka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkiina, waa idinka mahad celinaynaa, waana idinka cududaaraynaa runtii awalan inaa environment noocaana aan idinku qaabilno noogu imaataan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin insha Allah, xil wareejintaan sameynaynaa. Asalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aqoon kororsi ku saabsanaa sidii loo heli lahaa xogta deegaanka oo sax ah oo ay qabatay hay-adda istaatigiska qaranka Soomaaliyeed ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa socday muddo 8 bilood ah, waxaana lagu xoojinayay goolka 13aad ee yoolasha horumarka waara. Munaasabadda soo xirista aqoon kororsiga ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee hay-adda istaatigiska qaranka, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-ada heer caalami ah. Inta munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay xogo iyo cilmibaarisyo khuseeya arrimaha deegaanka oo la sameeyey inta uu socday aqoon kororsiga. Agaasimaha guud ee hay-adda istaatigiska qaranka Soomaaliyeed, Mudane Sharmaake Maxamed Faarax, ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo heerarkii uu soo maray.
Waxaa sharaf noo ah maanta in uu noo soo xirmay barnaamij socday 7 bilood oo looga faa'iideysanayay sidii aan u kormeeri lahayn macluumaadka ku saabsan deegaanka iyo beeraha dalkeena. Barnaamijkaas waxa uu wasiirka wasaaradda qorsheynta Maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Wasiir Maxamuud Bene Bene, uu noo furay Agost 2022-kii. Maanta marka qeybtiisii koowaad ayaa lasoo xiray. Qeybtaas marka tijaabay ahayd. Waxaa ka faa'iideystay 13 hay-adood oo dowladda Soomaaliya ah, ay ku jiraan wasaarado ayaa ka faa'iideystay tababarkaas. Tababar qiimo leh ayuu ahaa. Dadkii ka qayb qaatay waxyaalaha cajiibka ah waxay ahayd isma bedelayn waqtigaa dheer uu socday oo 8-da bilood ku dhow, wax isbedelay ma jirin oo dadkii isla dadkii bay ahaayeen. Waxa ay ka faa'iideenna wax la taaban karo ayuu noqday.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa soo xiray munaasabadda tababarka.
Waxaan rabaa kama dambayskii dadkii kasoo qayb galay ee cilmiga ka faa'iidina, cilmigaas aa ka faa'iideen mid Ilaahay idinku anfaco, dadkiina aa ku anfacdaan, dalkiinada aan ku anfacdaan, kuna badbaadisaan aafada ay bey'ada Soomaaliya damage-ka iyo dhibaatada u keentay. Dadkii dee addimaha u noqon lahaa ee ka saari lahaa ee inay cabiraan, maxaan ku dhahaa, levelka dhibaato ee Soomaaliya ay ku haysa, annaga nala share gareyn lahay, annagana aan ula imaan lahayn policieski loogu tiragalay inaan kaga hor tagno intaysan wax dhicin, oon preventive la imaano, hadday dhacaana aanan mitigationkii iyo inaan la deal garayno oo aan la tacaalno oo aan xal ugu helno, si xoolaheenni iyo beeraheenni iyo dadkeenni iyo aan ugu badbaadno aafadaas xoogga badno. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaa. Shirkaana shir aad u qiimo badan ayuu ahaa oo lagu soo afmeerayey, lagu soo gabagabaynayey trainingskii tirada badnaa ee wax badan laga faa'iiday. Shirkana waa inoo xiran yahay, waana mahadsantihin dhammaantiin, insha Allah.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa wacad ku maray in ay nabad ka dhigaan Bariga Dhexe. Diblomaasiyiinta ugu sareysa Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa Khamiistii ku kulmay Beijing, iyagoo ballan qaaday in ay ka wada shaqeynayaan in amni iyo xasilooni lagu soo dabaalo gobolka qalalaasaha badan ee Bariga Dhexe, kadib heshiis dhexdhexaadinsay waa heshiis ay dhexdhexaadisay China. Bayaan wadajir ah oo lasii daayay kadib wadahadalo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo dhigiisa Sacuudi Carabiya ayaa labada dhinac wacad ku mareen in ay sii wadaan in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta xiriirka labada dhinac. Teheraan iyo Riyaad ayaa ku dhawaaqay heshiis ay dhexdhexaadisay Beijing bishii Maaj si ay dib ugu soo celiyaan xiriirkooda oo go-ay 7 sano ka hor markii dibadbaxyaal ay weerareen safaaradda Sacuudiga ee Tehraan. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Warsoo saareena caawa waxa uu ahaa Yunis Duraan Cali, dhanka farsamada iyo kaamiradana Cumar Yare.